Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Hiiraan TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Xildhibaan Sanyare oo sheegay in ay heleen xogta shabaabkii dadka ku leen jirtay magaalada Gaalkacyo. Itoobiya oo shaacisay in tiro shidaal dabiici ah laga helay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Iyo xisbiga UXUD oo soo bandhigay mowqifkiisa ku aadan tala soo jeedintii guddiga dhexdhexaadinta. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkeena Hiiraan TV. Aynu ku horeyn, guddoomiyihii hore ee magaalada Gaalkacyo ee Galmudug ayaa sheegay in ay heleen xogta shabaabkii dadka ku leen jiray magaalada Gaalkacyo. Guddoomiyihii hore ee gobolka Mudug, Xildhibaan Cabdulatiif Muuse Nuur Sanyare, ayaa sheegay in masjid Gaalkacyo ku yaala oo hortiisa lagu dilay 12 qof ay ku ogaadeen xogta shabakada ka tirsan Al-Shabaab oo Gaalkacyo dadka ku leen jirtay. Xildhibaan Sanyare ayaa sheegay in ay masaajidkaas xireen markii lagu dilay qofkii ugu dambeeyey, wuxuuna sheegay xiritaankiisa in ay ku ogaadeen guud ahaanba xogta lagu soo qabtay 18 ka tirsan Al-Shabaab, kuwaas oo muddo 13 sano ah Gaalkacyo ka geysan jiray dilal iyo qaraxyo. Haddaanan taladaas qaadan lahayn oo masjidkaas xiri lahayn oo wadaadka aanan xirin, xogba maanu heli lahayn. Xogta gebigeedba meeshaanu ka helnay waa masjidkaas, ayuu yidhi Xildhibaan Sanyare. Xildhibaan Sanyare waxa uu sheegay in ay odayaasha iyo wadaadada Gaalkacyo ka hor yimaadeen qorshayaashooda amniga magaalada Gaalkacyo. Waxa uu sheegay in odayaasha qaybtooda ay heshiisyo nabadgelyo ah kula jireen kooxda Al-Shabaab, dhowr marna looga yeeray gobolka Shabeellada Hoose si ay naftooda badbaado u hesho. Waxa uu sidoo kale sheegay in ay hayaan liis ka badan oo ganacsato ah oo xiriir dhow la lahaa Al-Shabaab, isagoo sheegay in ay ogaadeen xogta ay bixiyeen shabakadii la qabtay dhammaadkii sanadkii 2020-kii. Bishii Juun sanadkii tegay ee 2021, Puntland ayaa xukun dil ah ku fulisay 18 nin oo ka tirsanaa Al-Shabaab, kuwaas oo lagu helay in ay ka dambeeyeen qaraxyadii iyo dilalkii ka dhacay magaalada Gaalkacyo tan iyo 2008-dii. Itoobiya ayaa shaacisay tirada shidaalka dabiiciga ah ee dowlad deegaanka Soomaalida laga helay. Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay in gaas dabiici ah laga helay deegaanka Soomaalida uu ka badan yahay qiyaastii hore looga haystay, iyadoo waqti xaadirkan gaaska dabiiciga ah ee laga helay dowlad deegaanka Soomaalida uu dhan yahay 7 trilyan. Qiyaasta hadda la shaaciyay ayaa waxaa laga helay saddex goobood oo kala duwan oo dowlad deegaanka Soomaalida ah, sida Kaalub, Hilala iyo Jeexdin, sida uu sheegay wasiirka macdanta iyo shidaalka Itoobiya. Saami qaybsiga kheyraadka deegaanka Soomaalida oo weli aan si toos ah loo xadayn ayay dowladda dhexe ee Itoobiya waxa ay go'aamisay in 50% uu lahaado dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo sidoo kale ay gaar wax u yeelanayaan shacabka deegaanka goobta sida gaarka ah shidaalka looga soo saarayo. Arrimaha shidaalka ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo marxalado kala duwan soo maray ayaa haatan dowladda dhexe ee Itoobiya si rasmi ah ugu dhawaaqday cabbirka rasmiga ah ee shidaalka laga helay dowlad deegaanka Soomaalida. Sanadkii 1920-kii ayay ahayd markii ugu horeysay ee gaas dabiici ah laga helo dowlad deegaanka Soomaalida. Xilligaas ilaa maanta oo kolba heer uu soo marayay marxaladaha gaaskan dabiiciga ah, waxaa haatan gacanta ku haysa shirkadda laga leeyahay Shiinaha. Inkastoo wararka qaar ay sheegayaan in shirkadani aysan sii wadayn howlaha shidaalka ee dowlad deegaanka Soomaalida sababo lala xiriirinayo in ay kasoo bixi weyday shirkaddu qaybo ka mid ah waxyaabihii lagu heshiiyey. Dowladda Itoobiya ayaa bishii saddexaad ee sanadkan dib heshiis ula gashay shirkad laga leeyahay dalka Mareykanka. Shirkadan dambe waa midda soo heshay cabbirkan dambe ee shidaalka uu leeyahay dowlad deegaanka Soomaalida. Gaaskan dabiiciga ah ee dowlad deegaanka Soomaalida laga helay ayaa ka mid ah kheyraadka aan weli laga faa'iideysan ee deegaanku hodanka ku yahay. Xisbiga UXUD ayaa soo bandhigay mowqifkiisa ku aadan tala soo jeedintii guddiga dhexdhexaadinta. Xisbiga mucaaradka Somaliland ee UXUD ayaa soo dhaweeyay taladii ay soo jeediyeen guddiga ganacsatada ah ee isku xilqaantay xal u helista khilaafka doorashooyinka Somaliland. Guddoomiyaha xisbiga Faysal Cali Waraabe ayaa bulshada qeybaheeda kala duwan ugu baaqay in ay taageeraan talada ay soo jeediyeen guddiga ganacsatadu ee ah in la isa saaro doorashooyinka madaxtooyada iyo ururada siyaasadda Somaliland. Waxaanu u soo jeedinaynaa.
Bulshada Somaliland, culimadiinka, ganacsatada, ururada bulshada, dadweynaha, haweenka in la taageero go'aankii ama soo jeedinta ay soo jeediyeen xubnahaasi, ayuu yiri Faysal. Faysal ayaa dhanka kale ugu baaqay golayaasha sharci dejinta in ay meel mariyaan soo jeedinta guddiga, xilli uu ka cabsi qabo in xildhibaanada qaar oo taageero u haya ururada cusubi ay ka maagaan meelmarinta soo jeedintan. Baarlamaankana waxaan leenahay hadday maanta taasi inaga katibto xildhibaano ahaan maysaan, mid kastaaba tuuladiisa ayuu ku noqon doonaa, dadka gaajoonayana ee canshuurtooda mushaarka laydinka siinayo uma fadhinaysaan, ayuu yiri Faysal. Madaxweynaha waxaan leenahay guuldaradaasi kugu dambeysay, jaaniska ka faa'iideyso, gruubkaagana amar ku sii in ay bahalkaa sii daayaan, ayuu yiri Faysal. Weli xukuumadda Somaliland iyo xisbiga Wadani labaduba ma cadayna mowqifkooda ku aadan soo jeedinta guddiga, laakiin qaar ka mid ah ururada cusub oo uu ugu horeeyo ururka Horseed ayaa kasoo horjeestay soo jeedinta guddiga. Askari ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa Muqdisho ku dilay mid ka mid ah darawallada kaxeeya gaadiidka waaweyn ee xamuulka ah. Askari ka tirsan ciidanka dowladda, gaar ahaan kuwa lacagaha canshuurta ah qaada ee loo yaqaano minishiibiyada, ayaa dil u geystay mid ka mid ah darawallada kaxeeya gaadiidka waaweyn ee xamuulka qaada gudaha magaalada Muqdisho. Dilka loo geystay darawalkan ayaa ka dhacay wadada hormarta iskuulka 21-ka Oktoobar ee magaalada Muqdisho, waxaana la sheegay in dilka ka hor askariga dilka geystay iyo marxuumka dhintay uu dhex maray muran kooban, xilli la tilmaamay in wadada uu ka jiray mashquul aad u xoogan ama jaam, waxaana ugu dambeyn murankaa sababay in askariga uu dhowr xabadood ku dhufto darawalka gaariga. Qaar ka mid ah darawallada gaadiidka xamuulka ah ee ka shaqeeya dekedda weyn ee magaalada Muqdisho oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in askariga uu darawalka u dilay lacag laaluush ah oo uu doonayay in uu siiyo xilli uu gaariga canshuurnaa, isla markaana darawalka uu watay warqado caddayn ah. Maalin walba sidan ayaa naloo dilaa oo waraabe ayaa wadada inoo fadhiya. Hadda maskiinkan la dilay waxa uu watay saddex warqadood oo canshuur ah, haddana waxaa dilay askari ka tirsan wasaaradda maaliyadda oo canshuurta u qaada. Khamiistii ayay ahayd markii sidan oo kale isla wadadan si sharci darro ah oo nuucan oo kale ah loogu dilay darawal kale. Dhibaatadan in wax laga qabto ayaan codsanaynaa, ayuu yiri mid ka mid ah darawallada kaxeeya gaadiidka xamuulka ah. Wadayaasha gaadiidka ayaa dilka marxuumka kadib muddo kooban xirtay wadada hormarta iskuulka 21-ka Oktoobar, waxayna madaxweynaha iyo dowladda ka dalbadeen in ay sharciga horkeenaan askariga dilka geystay oo goobta ka baxsaday, isagoona intaasi ku sii daray in ay cabasho ka yihiin askarta dowladda ee ku sugan baraha kontaroolada qaar oo ay sheegeen in ay qaadaan lacago sharci darro ah. Annaga dabaacadeeye miyaan nahay? Waxaa nagula dhahaa maalin dhan ma socon kartaan, habeenkii 5 saac ilaa 9 saac ama salaada subax kaliya ayaad socon kartaan. Taasi wax aan ka shaqayn karno ma aha. Annagoo wax walba oo lacago iyo sharci ah soo marnay ayaa dhibaatada nagula hayaa, ayuu yiri mid ka mid ah darawallada kaxeeya gaadiidkan. Dilalka loo geysto darawallada gaadiidka ku dhex kaxeeya gudaha magaalada Muqdisho ayaa inta badan ka dhasha muran iyo is-afaham ah oo soo kala dhex gala lacago loogu yeero birqaad oo ay wadayaasha qaar diidaan in ay baxshaan, taasoo sababta in mararka qaar naftooda loo dhaafiyo. Gaari ay saarnaayeen dad shacab ah ayaa miino kula qaraxday duleedka magaalada Kismaayo. Wararka ka imaanaya deegaanka Yaaq Xaluul oo ka tirsan deegaanada hoostaga magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya in halkaasi qarax miino uu kula haleelay gaari ay saarnaayeen dad shacab ah oo musaafir ahaa. Qaraxa ayaa la sheegay in uu ahaa miinada nuuca dhulka lagu aaso, kaasoo sababay khasaaraha dhaawacyo soo gaaray ilaa saddex ruux oo ka mid ahaa dadkii saarnaa gaariga shacabka ee miinada la qaraxday. Goobjoogayaal ku sugnaa deegaankaasi ayaa warbaahinta u sheegay in dadka shacabka ah ee gaariga saarnaa ee miinadu kula qaraxday deegaankaasi ay ku sii jeedeen magaalada Kismaayo, waxaana saddexda ruux ee ku dhaawacantay qaraxaasi la geeyay cisbitaalka guud ee magaalada Kismaayo. Qaraxa kadib waxaa la sheegay in goobta ay gaareen ciidamo ka tirsan nabad sugidda maamulka Jubbaland Iyo ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan kuwa ka howlgala gobolka Jubbada Hoose, kuwaas oo howlgallo kooban ka sameeyay deegaanka, hase yeeshee lama sheegin cid ay gacanta ku soo dhigeen. Miinooyinka dhulka lagu aaso ayaa marar kala duwan waxa ay ka dhacaan deegaanada hoostaga magaalada Kismaayo, waxaana xilliyada qaarkood qaraxyada ay qabsadaan gaadiid ay saaran yihiin dad shacab ah ee ku safraya deegaanada iyo degmooyinka dowlad goboleedka Jubbaland. Booliska Soomaaliya ayaa baaraya dhimashada gabar dhalinyaro ah oo haysata dhalashada Norway. Booliska Soomaaliya ayaa baaraya geerida haweeney Soomaali ah oo dhalinyaro ah oo haysatay dhalashada Norway oo ku geeriyootay magaalada Muqdisho. Taliye ku-xigeenka ciidanka booliska Soomaaliya, Jenaraal Sakiya Xuseen Axmed ayaa sheegtay in dhimashada gabadhan ay abuurtay shaki badan ayna baarayaan. Wasaaradda Arrimaha Dibadda Norway ayaa sheegtay in ay ka warqabto in muwaadin Norwegian ah uu ku dhintay Soomaaliya. Sarkaal ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ayaa sheegay in ay waqti dheer ku qaadanayso in ay si rasmi ah u xaqiijiyaan geerida gabadhan. Dowladda Norway waxa ay sheegtay in safaaraddeeda Nairobi ku taalla ay si dhow ula socon doonto kiiskan, lana xiriiri karaan ehelada gabadha geeriyootay. Maalmo ka hor ayay ahayd markii ay Muqdisho ku geeriyootay Gamac Ducaale in daryeel xumo caafimaad ugu geeriyootay Muqdisho kadib markii ay waalidiinteeda xabsi guri geliyeen sida la sheegay. Ugu dambeynna, kulamo xasaasi ah ayaa magaalada Garowe uga socda madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh iyo kan Puntland Siciid Deni. Kulamo xasaasi ah oo albaabadu u laaban yihiin ayaa magaalada Garowe uga socda madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo kan Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaa aad u adag in xog laga helo kulanka oo muddo ka badan 24 saac ka socda madaxtooyada Garowe, mana jirto cid ku wehelisa kulankooda. Sida aan wararka ku helayno, madaxweyne Deni ayaa diiday in cid kale kulankooda ku weheliso, taasoo keentay in shirka bannaanka ay ka joogaan wafdigii madaxweynaha la socday sida wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Puntland ayaa madaxweyne Deni ku eedeeyay in uu diiday in madaxweyne Xasan Sheekh uu la kulmo bulshada rayidka. Warar aan helayno waxa ay sheegayaan in madaxweynaha Puntland uu ka dalbaday Xasan Sheekh in uu laalo dhammaan xeerarkii dowladdii hore ay meel marisay, kuwaas oo Puntland ka hor timid sida xeerka batroolka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda ku sugan magaalada Garowe 48 saac weli si rasmi ah ulama hadlin bulshada. Safarkiisa oo maanta ku eg ayaa laga yaabaa in uu sii joogo magaalada Garowe tan iyo inta isaga iyo Deni ay is afgaranayaan. Guud ahaan daawadayaal, waxaan halkaas kusoo gabagabeynayaa warkii Hiiraan TV. Kulanti dambe, nabadgelyo.